Qaar ka mida salaadiinta gobolka Togdheer oo magaalada Burco ka hadlay ayaa tacsi u diray eheladii, qaraabadii iyo guud ahaan Somaliland uu ka baxay Allaha u naxariistay Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale oo ka mid ahaa salaadiinta Somaliland oo ku geeriyooday magaalada Ceerigaabo. Salaadiintan iyo odayaashani waxay Alle uga baryeen inuu samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo ehelkii, qaraabadii iyo guud ahaan bahda dhaqanka uu ka baxay marxuum Suldaan Rashiid Suldaan Cali.
Ilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halka kan kole waxaanu ku fadhinaa salaadiin iyo odayaal kale. Waxaanu tacsi u diraynaa geerida ku timi Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale oo ku geeriyooday shalay magaalada Ceerigaabo. Waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo saadiqa dalka iyo dadkaba. Wuxuu ahaa suldaan runtii aanu annagu in badan isnaqaanay, ragga halkan fadhiyana ay isyaqaaneen, ilamaa go'itaankii dalka iyo maxay ahaytoy nabadayntii dambe iyo howlo badan badanna soo qabtay. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii jannaha ka waraabiyo, samiriya iimaano ehelkii iyo dalka iyo ummaddaba ha ka siiyo.
Waxaannu tacsi u diraynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo reerkii odayga iyo suldaanka u ahaa iyo dhammaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo uga tacsiyadaynana geerida ku timi Allah u naxariistay Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale oo ku geeriyooday magaalada Ceerigaabo. Waxaanu leenahay Ilaahay dhammaanteen sabir iyo iimaan ha inaga siiyo, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Wuxuu ahaa oday weyn oo ka mid ahaa odayaasha qarankan buu ahaa. Wuxuu ahaa salaadiinta markaa ragga ugu da'da weyn buu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto.
Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale oo shalayta geeriyooday, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiinaynaa Ilaahay inuu naxariista janno ka waraabiyo, Ilaahay inuu dembigiisa dhaafo baan Ilaahay u weydiinaynaa subxaana wa tacaala. Salaadiinta Somaliland ragga ugu da'da weyn buu ahaa, nin weyn oo howlo badan soo qabtay buu ahaa. Ilaahay subxana wa tacala naxariista jannaha ka waraabiyo. Waxaan mar labaad u tacsadeynaynaa qoyskuu ka baxay, reerkii, gobolka Sanaag iyo qaranka Somaliland oo dhan iyo bahda dhaqanka ama isimada Somaliland ama Soomaaliyeedba. Waxaanu leenahay Ilaahay samiriye iimaan haynaga siiyo.
Waxaan tacsi u diraynaa ehelkii iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo isimada ama salaadiinta oo uu ka baxay suldaanka oo ahaa suldaan odayah oo shaqooyin badan iyo nabadayn badan ka soo qayb qaatay waddanka. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo, Ilaahay inuu naxariisto, cadaal qabriga u waasiciyo, uu jannada geeyo, naarta ka dheereeyo. Ilaahay baan uga baryaynaa inuu naxariistiisa uu ka waraabiyo.
Ee ahaa suldaan nabadeed beelahoo dhan isku wada, in Ilaahay u naxariisto, Ilaahay ka dhigo min ahli jannati alfirdows alaclaa, qabrigiisana ka dhigo rawdatan min riyaad aljanna. Waxaan allahuma arxamahu waqfir lahu wacaafiihi wacfu canhu waarzuqhu daaran khayra min daarihi. Ducadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay u naxariisto subxaana wa tacaala, ergadaana naga aqbalo, samir iyo iimaana qaranka Somaliland iyo bahda dhaqanka ee Somaliland, ehelkiisii, ooriyihiisii, carruurtiisii, dhammaan Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Ilaahay su-aasha ha u fududeeyo, Ilaahay jannatalfarduusa ha ugu naxariisto. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa inuu dembigiisa dhaafo, dadkii iyo heladaa uu ka geeriyoodayna samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Dhammaanteenbana nin madaxa oo waddanka madax ka abuu haaya, samir iyo iimaan Ilaahay haynaga wada siiyo.
Suldaanka geeriyooday Ilaahay baanu uga baryaynaa inuu dembi dhaaf siiyo, qabriga u waasiciyo, jannata farduusa Ilaahay kuwa bilaa xisaabta ku geeyo, Ilaahay Rabbiga qaadirkii uu ku daro.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.